Maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay inaad naftaada jeclaato? Ma ka fikirtaa mise ma isweydiisay? Maqaal baan maanta ka qora, kusoo dhawaada. Jacaylka naftu waa aasaaska nolosha caafimaadka qabta. Marka aan nafteena jeclaano, waxaan baranaa inaan si naxariis leh ula dhaqano nafteena, waana ta naga caawisa inaan sameyno doorashooyin wanaagsan, kana fogaano waxyaabaha nafteena u keeni kara waxyeelo. Ka sheekee. Jacaylka naftu wuxuu dhisaa kalsoonida. Marka aad naftaada jeclaato, waxaad ogaanaysaa inaan u baahnayn ogolaansho joogto ah oo ka yimaada dadka kale. Waxaad ku kalsoon tahay go'aamadaada, waxaad garanaysaa qiimahaaga, taasina waxay ku ogolaanaysaa inaad si geesinimo leh u horumarto. Ka sheekee. Jacaylka naftu wuxuu kaa caawinayaa inaad xuduuda samaysato. Qofka aan naftiisa jeclan wuxuu dhibsadaa inuu maya yidhaahdo. Wuxuu u nugul yahay in la dulmo, in la isticmaalo, in la khiyaano. Laakiin marka aad naftaada jeceshahay, waxaad barataa ilaalinta xuduudahaaga si aad u difacdo caafimaadkaaga maskaxeed iyo jidheed. Ka sheekee. Jacaylka naftu wuxuu ku furayaa jacaylka dhabta ah. Qofka aan naftiisa jeclayn ma aqbali karo jacayl buuxa amba caafimaad qaba oo qof kala siiyo, waayo wuxuu aaminsan yahay inuuna u qalmin amba istaahilin. Marka aad naftaada jeceshahay, waad aqbali kartaa jacayl caafimaad qaba, waad fahmi kartaa, waad dareemi kartaa, waad la wadaagi kartaa qof kale oo jacayl caafimaad qaba kuu haya. Kowdhe, jacaylka naftu wuxuu yareeyaa iscanaanta iyo ceebta la dareemo. Dad badan baa had iyo jeer dareemaata inay iscanaantaan baa had iyo jeer wax kasta ceeb u arkaan, ma garanaysaa? Qofku markuu naftiisa jecel yahay wuu khaldamaa, laakiin isma nacee. Markuu khalad sameeyo, wuxuu fahamsan yahay qaladka inuu wax ka baran karo, ma garanaysaa? Isma nacee moonay maadaama waxaa sameey khalaas way dhamaatay, ma garanaysaa? Wuxuu ogyahay inuu wax ka qaadan karo. Jacaylka naftu wuxuu nolosha ka dhigaa mid macno leh. Jacaylka naftu wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad waqtigaaga, tamartaada iyo noloshaada ku bixiso wax ku farxad geliyo adiga kuu dana. Markaad naftaada jeceshahay, waxaad si cad u aragtaa waxa ku anfacaya iyo waxa u qalma tamartaada. Gunaaned, jacaylka naftu ma aha wax iska yimaado, waa wax la barto oo si ula kaca loo dhaqangeliyo. Waa mid ku horseedaya farxad iyo xasilooni iyo nolol aad adigu hoggaan ka tahay. Markaad tiraahdo "Naftayda waan jecelahay", waxaad noqonaysaa qof xor ah, qof wax doorta, qof ogolaani in hoos loo dhigo, qof qalbigiisa iyo jidhkiisa si daacada u daryeela. Jacaylka naftu waa hadiyadaad naftaada siinayso oon qof kale ku siin karin. Ma garatay? Wax sahlan maaha. Wax kasta waxay ka bilaabmaan inaad naftaada jeceshaod ixtiraamtid. Ma garatay? Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ilaabay wax yar, waxaan oo maqaalkanba keenay inaan qoro. Waxaan arkay inanku ooyeysa "Cabdiyo sankaagii, Cabdiyo indhahaagii", ma garanaysaa? Marka mar dambe ma doonay inaan arko inan nafteediiyo qofkay too dhan inta halkaas ka dhigtay qof kale isi siinayso oo saa isku bahdilaysa. Waa muhiim inaynu caruurteena kalsoonidooda dhisno. Waa inaan nafteena marka ugu horeysa kalsoonideena dhisno, dabadeedna caruurteena kalsoonideeda, maaragtay, wiilaliya gabdhaba dhisno. Ma garatay? Ma aha imika anu haddaan ilmo soo koriyo oon arka ilmahaygii oo qof kale isi siinaya amba isagiiba isnacay, waxaan dareemi lahaa runtii nolosha gebigeeda inaan dhacay. Ma garanaysaa? Ma garatay? Marka caruurta waa in shakhsiyadooda la dhiso, ogaadaan inay qof karaamo leeyihiin oo aynan isku bahdilin qof kale. Aad baan islaan dhamaantiin.